Kenya waxay u celisay Tanzaniya 35 kilogaram oo dahaba oo ay qabteen ciidamada booliisku, iyadoo labada waddan ay dagaal kula jiraan ganacsiga sida sharci darrada uga gudba xuduudaha. Wafdiga ka socda xukuumadda Nairobi ay hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda Monica Juma iyo agaasimaha dacwad oogista Nuuraddiin Xaaji ayaa ku sugan Tanzaniya si ay u celiyaan dahabka uu qabtay booliska magaalada Nairobi. Ma cadda qiimaha dahabka la celiyey, laakiin qiyaas hordhaca ayaa waxay sheegaysaa inuu ku kacayo 100 milyan oo shilinka Kenya. Wafdiga waxaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee magaalada Dar es Salaam madaxweynaha dalka Tanzaniya John Magufuli. Tijaaba ayaa la sameeyey si loo caddeeyo in dahabkani uu yahay mid saxa, waxaana muuqaal toosa magaalada Nairobi kaga jiray madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxay imanaysaa un maalmo ka hor markii madaxweyne Kenyatta uu booqday Tanzaniya bishii hore, iyadoo wadahadal uu la yeeshay Dr Magufuli, waxaana rajo laga qabay in wadahadalladaasi lagu xoojiyo ganacsiga kala duwan ee u dhexeeya labada dal ee ku wada yaala bariga Afrika. Madaxweyne Kenyatta waxa uu telefoon uu diray madaxweynaha Tanzaniya John Magufuli, waxaana uu sheegay in Kenya iyo Tanzaniya ay si wada jira u wada shaqayn doonaan, iyadoo labada dal aanay lahayn xuduud sida lagu heshiiyey, waxaana midba ka kale uu ka caawin doonaa la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana waxaa la soo celin doonaa lacagaha laga xaday shacabka oo ay ahayd in loogu dhiso wadooyin, islamarkaasina ay helaan koronto. Kenya ayaa waxay dhowaan ay bilowday la dagaalanka ganacsiga dahabka sharci darrada ah ee la keeno magaalada Nairobi, oo ah gegida dahabka sharci darrada ah iyo kaan asalka ahayn ee laga keeno gobolka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa ah meesha lasii mariyo dahabka sharci darrada ah ee loo gudbiyo magaalada Dubai. Sanadkii 2011-kii ayaa dahab qiimihiisa lagu qiyaasay 8 bilyan oo shilinka Kenya oo lagu xidhiidhiyey inuu lahaa ganacsado u dhashay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.